Wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinkaga soo tabinayo magaalada London, waxaana qodobada aan idinku hayo ka mid ah: qarax maanta ka dhacay kaalin shidaal oo ku taalla meel aan ka fogeyn Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taalla Nairobi oo go'aamisay in afar ka mid a shan qof oo loo haysto weerarkii jaamacadda Gaarisa ay ka jawaabaan kiiska loo haysto, halka kii afraadna la sii daayey. Magaalada Boorame oo ay ka socoto dhismo buundo laga dhisayo doox magaalada ku ag yaalla. Wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowne, laba qof ayaa ku dhimatay, shan qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax baabuur oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhashay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo la dhigay baarkinka kaalin shidaal oo ku dhow Ex Shabeelle iyo xaruntii hore ee baarlamaanka. Maxamed Cabdilaahi Tuulax, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawac inuu ka dhashay weerarka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa maanta dhacay. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa maanta la hor keenay shan qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerarkii bishii Abriil 2015-kii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa oo ay ku dhinteen 148 qof. Maxkamadda ayaa amartay in afar ka mid ah shantaasi nin ay ka jawaabaan kiiska loo haysto, halka ninka shanaad oo ahaa waardiyihii jaamacadda la sii daayey. Sheekadan waxaa faahfaahinta ku saabsan inoo haya wariyaha VOA-da ee Gaarisa, Maxamed Faarax Shire, oo haatan ku sugan Nairobi. Maxamed, haye.
Ridwan, dacwaddan ku socotay raggaasi shanta ah ee lagu eedeeyey inay xiriir dhowlo lahaayeen ama falgeliyeen falkii ka dhacay Garissa University, waxay maanta maxkamadda soo horjoojiyey shan ka mid a dadkaasi: Rashiid Imberesero, Sahal Diiriye Xasan iyo weliba Xasan Aiden Xasan iyo Maxamed Cabdiqaadir Abikar. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay in dacwad aan loo haynin ay dacwaddiisa kusii socoto Cusmaan Cabdi Dhaqane oo ahaa waardiyihii jaamacadda Garissa University. 22 ka mid ah markhaatiyaal ayaa maxkamadda lasoo horjoojiyey tan iyo intii qabqabashada lagu sameeyey dadkaasi oo ka dambeysay labadii bishii Abril ee 2015-ka, oo ay dhacdo naxdinle ka geysteen kooxda Al-Shabaab jaamacadda Garissa University, oo ay ku dileen dad gaaraya 145, 148 arday aan iraahde oo dhiganaysay Garissa University. Maxkamadda xaakiimkii halkaasi fadhiyey, Francis Ngetia, waxa uu sheegay in 13-ka bisha Febraayo ee sanadkan dib laiskugu soo noqon doono oo dacwadda afartaasi nin ee haatan laga soo reebay shantii nin ay sii socon doonto. Kenya waxay la daala dhacaysaa maxkamadaheeda guud ahaan, Ridwan, soo qabqabashada iyo weliba maxkamadeynta dad lagu tuhmayey kooxda Al-Shabaab inay xiriir dhowle leeyihiin. Laakiin jaamacadda Garissa University iyo Westgate waa ay ka duwneed dhacdadii ka dhacday guud ahaan dalkani Kenya ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay gudaha dalkani Kenya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Dowladda Shiinaha ayaa Maraykanka u sheegtay in uu joojiyo cadaadiska uu ku hayo sharikadda isgaarsiinta Shiinaha ee Huawei, oo wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay shalay ku oogtay dacwad ah inay xadday hantida tiknolojiyadda Maraykanka iyo qiyaameyn lacageed. Dacwadan oo ka kooban 13 qodob ayaa waxaa Isniintii lagu diiwaangeliyey maxkamadda federaalka Maraykanka ee New York. Dacwad oogayaasha ayaa sharikadan Shiinayska ah iyo sarkaalkeeda ugu sarreeya, Mrs Meng Wanzhou, ku eedeeyey inay xiriir ganacsi la yeesheen Iiraan, iyaga oo jebinaya cunuqabataynta Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa war-saxaafadeed ku sheegtay in Beijing ay difaaci doonto sharikadaha Shiinaha, laakiin may sheegin in Beijing ay ka aargudan doonto iyo in kale. Sharikadda Huawei waxa ay sheegtay inay aad uga niyad jabsan tahay eedeymahan. Magaalada Boorame ee gobolka Awdal waxaa laga bilaabay dhismo buundo laga dhisayo doox dhinaca bari magaalada uga beegan. Haashim Sheekh Cumar Gooth ayaa warbixintan Boorama ka soo diray.
Waa dhismaha buundo muhiim ah oo laga bilaabay dooxa biyo-mareenka ah ee loo yaqaano Qoorgaab oo ku yaala dhanka bari ee magaalada Boorama. Dhismaha buundadani ayaa sahli doonta isku socodka gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada Boorama, Jaamacadda Camuud iyo gaadiidka kale iskaga goosha magaalada iyo degmada Baki ee gobolka Awdal. Mid ka mid a dadweynaha degan xaafadaha ay buundadani ku xidhayso magaalada inteeda kale ayaa tilmaamay faa'iidada ay u yeelan doonto.
Oo dadku iskaga tallaabi karaan dariiqyada labada dhanba, xagga baabuurta, xagga dadka, aad bay ugu tallaabi karaan. Marka waxaan xaggan ka sheegaynaa faa'iido weyn buu inoo qabaa oo waddanka quruxdiisa.
Sidoo kale maareeyaha hay-adda waddooyinka ee Somaliland, Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa dhankiisa isaguna u sheegay idaacadda VOA in lacag gaadhaysa nus milyuun dollar ay ku bixi doonto dhismaha buundadaasi.
Muhiimad weynna wuxuu leeyahay magaalada isku xidhkeega labada daamood ee bariga iyo galbeedka. Muddo badan ayuu xidhnaa oona di jirin. Markaa doox baa mara, dooxaasina waxaad moodaa inuu iminka sii kordhayo oo ay biyuhu sii ballaarinayaan. Runtii dhinaca waxaa ku yaala bariga jaamacadda oo ah ka mid a jaamacadaha hormoodka oo ah dalka, arday badan oo ilaa 5000 gaadhaysa inay ku jirta in ka badan. Annagu aada iyo aad ayaanu xoog u saaranaa, waxbana kalama harano. Baalkaas wuxuu ku dhowaanayaa ilaa wuxuu 600,000 baa iminka dhowdhow baa lagu qiyaasay, laakiin kulley inuu ka batan waa laga yaabaa. Madaxweynuhu markiiba wuxuu u qoondeeyey oo u diyaariyey 500,000. Inta ka hadhayna bidmillahi tacaala wax dhiba ma yeelan mayso, ku dari doonaa. Waana mashruuc aada iyo aad mug faa'iido badan u leh oo dadweynaha aada wax ugu taraya. Waa muhiimad dhaqaalena wuu leeyahay oo wax soo saarka degmada Baki, ruuqii areada beeraleydu waa meesha ay soo marto. Had iyo jeerna waxaa nebi jireen markuu roobku yimaado.
Buundadani oo ay dhisayso hay-adda horumarinta waddooyinka ee Somaliland ayaan wax ka weydiiyey qaabka ay u dhisayaan farsamayaqaanka hawsha wada, Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan.
Haddaba technical haddaan ka hadla xagga bridgeka, bridgekan dhisaynaa waxa weeyaan waa two span bridge baa la idhahdo. Waxa weeye waa laba dalool oo ballaca daloolkiiba uu yahay 10 mitir iyo badh, joogana dalool walba uu yahay 5 mitir iyo 30. Marka halkay biyuhu marayaan laga qaado ilaa kor oo yacni girdariska hoose ee dhismaha inta ay biyuhu marayaan joog ahaan waxa weye waa 5 mitir iyo 30. Labada daloolna halkii daloolba waa 10 mitir iyo badh, macnaa intay biyuhu marayaan waa 21 mitir weeye. Doox waxa weeyaan in fact wuxuu leeyahay gebiyo fiican oo u suurtageliyey inuu bridge noqdo. Markaanu qiimeynay bridgeka waxa weeyaan in fact birta gelayso quraata waa 114 tan weeye.
Buundadan ayaa noqon doonta mashruucii u horreeyey ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ka bilowda gobolka Awdal tan iyo intii xilka ay qabatay dabayaaqadii sannadkii 2017-kii. Haashim Sheekh Cumar Good, Qubanaha VOA, Boorama.
Ugu dambeyntiina aan u gudubno qabowga xooggan ee ka jira dalka Maraykanka. Dadka saadaaliya cimilada ayaa sheegaya qabowgani inuu yahay mid dhibaatooyin fara badan geysan kara, gaar ahaana khatar waxa uu gelin karaa nolosha dadka. Iskuullada dadweynaha ee Minneapolis ayaa ku dhawaaqay in albaabada la xirayo marka loo in albaabada loo xirayo aan iraahdee goobaha waxbarashada ilaa Arbacada, halkaasi oo la filayo qabow aad u daran oo aan la arag muddo rubco qarni ah in uu ka dhaco. Qabowga xaddaafka ah ayaa qasbay in la xiro iskuullada ku yaala bariga gobolka Iowa, halka mas-uuliyiinta waxbarashada ee Chicago ay iyaguna qabowga dartiis iskuullada ay xireen. Magaalada Chicago waxaa la xiray beerta xayawaanka lagu xanaaneeyo qabowga dartiis si loo ilaaliyo badqabka shaqaalaha xarunta iyo xayawaanaadka ku nool. Waana markii afraad taariikhda oo beerta xayawaanaadka albaabada la isugu dhufto muddo hadda laga joogo 85 sannadood. Heerka darajada qabowga ee Minnesota ayaa la saadaalinayaa inuu noqon doono -30 degree, iyadoo ay jiri doonto dabayl qabow ah oo heerkeedu iyana uu gaarayo -60 degree. Dhinaca kalena, Booliska magaalada Baariis ayaa ka daadgureeyey tahriibayaasha ku sugan xero qaxooti oo teendhooyin ka samaysnaa oo ku taalla waqooyiga Baariis, waxaana dadkaasi la dejiyey hooy ay kaga gabbadaan qabowga iyo barafka daran ee la filayo in berrito uu ka dhaco dalkaas. Boqolaal qof ayaa ku noolaa xaalad aada u hooseysa oo aan haysan haba yaraatee adeegyada aas-aasiga ah. Dadkaasi ayaa intooda badan ku nool meel u dhow xarunta tareenada laga raaco ee La Chapelle. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo Washington jooga.
Aan ku bilownay tartanka koobka qaramada Eshiya ee sanadka 2019-ka ayaa soo gaaray heer gebagaba ah, iyadoo xulalka Qatar iyo Jabaan ay isugu soo hareen ciyaarta kama dambaysta ah ee finaalka tartankan. Xulka kubadda cagta ee dalka Qatar ayaa u awood sheegtay xulka martigelinaya koobkan ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciyaar kulul oo dhex martay labadan dal ayaa Qatar waxa ay ku badisay 4 gool iyo waxba. Ciyaartan oo ahayd mid kulul ayaa waxaa xiise gaara u yeelayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar, waxaana la arkayey taageerayaasha xulka qaranka ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo garoonka ku soo tuurayay walxo ay markaasi ku colaadinayeen ciyaartoyda xulka qaranka ee waddanka Qatar. Xulka kale ee Jabaan oo isagana sii fadhiyey fiinaalka ayaa waxa uu ka soo adkaaday xulka Iiraan. Jabaan ayaa kulan ciyaareed ay kaga hortagtay Iiraan waxa ay ugu awood sheegatay 3 gool iyo waxba. Iiraan oo sanadkan aad u abaabulnayd ayaa awoodi weysay inay iska dhiciso Jabaan, laakiin Iiraan waxa ay ka mid ahayd xulalkii loo saadaalinayay tartankan. Jabaan waa xulka ugu badan ee haysta koobkan, waxaana ay ku guulaysteen 4 jeer, waana in ka badan inta xulalka koobkan ka qayb galay ay ku guulaysteen. Xubinteennii cayaarahana waa naga intaa.
Daawadayaal, intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaa dib aynu u kulmi doono berrita hadduu Eebaha awoodda laheedmo, waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idin leh nabadgelyo.